Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah beesha uu kasoo jeeda ra-iisul wasaare Kheyre oo la musuq maasuqay iyo afar ka mida lixdii saxiixa ee Galmudug oo la bedelay. Wasiir caraysan oo gaarigeeda ku horgoysay wadda gasha madaxtooyada Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo kulan muhiima yeeshay? Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo gurigiisa kala baxay Yuusuf Xasan Mursal. 16-kii askari ee Kismaayo ka lugaysay siday Baraawa ku gaareen? Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo arrimo qarsoon soo bandhigay. Iyo daqliga ka soo gala Kenya waxyaabaha ay u dhoofiso Soomaaliya oo yaraaday 93%. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto wala 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nugula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan, daawadayaal, waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Beesha Mursade ayaa la musuq maasuqay, afar ka mid ah lixdii saxiixe ee Galmudugna waa la bedelay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in la musuq maasuqay saxiixayaashii rasmiga ah ee beesha Mursade oo kasoo jeeday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidaanu xogta ku helnay, waxaa la bedelay ilaa afar oday oo ka mid ahaa lixdii oday ee saxiixayaasha u ahaa beesha Mursade ee dhisay maamulka Galmudug sanadkii 2015-ka. Sidee isbedelkan u dhacay? Kow, Muuse Maxamuud Cali oo ahaa saxiixaha 2015-kii ayaa lagu bedelay Xasan Axmed Sabriye Habar Maxamed Hilibi. Labo, Cabdulaahi Daahir Maxamed oo saxiixo ahaa 2015-kii ayaa lagu bedelay Cabduqaadir Waabeen oo Daguuro ah. Saddex, Iimaan Jimcaale Faarax oo ahaa saxiixihii 2015-kii ayaa lagu bedelay Cali Shiine oo ah Abakar. Afar, Maxamed Cabdi Badane oo ahaa saxiixihii 2015-kii ayaa lagu bedelay Maxamed Dheere oo ah Cabdalle. Lixdii saxiixe ee rasmiga ahaa waxaa ka soo haray Maxamed Xasan Xaad iyo Nabadoon Bootaan oo la sheegayo in weli laga daba qaylinayo. Odayaal la hadlay mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho ayaa eedda dusha ka saaray guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar Abuukar Cali, Yaxye Hareeri iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa la sheegay inaanan awood u lahayn in ay xaqiijiyaan hufnaanta xulista odayaasha saxiixayaasha, taas oo su-aalo badan ka keeni karta tayadooda ku aadan inay doorasho xalaal ah qaban karaan. Geesta kalena, wasiir careysan ayaa gaarigeeda ku goysay waddo gasha Villa Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Samre Ibraahim Cumar ayaa xirtay wadada Xaawataako ee magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa kontaroolada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Samre ayaa gaarigeeda oo qooqan ahaa ku dhex baakintay laamiga si aysan gaadiidka iskaga gudbin, waxayna arrintan ka dambeysay kadib markii loo diiday in ay ilaaladeeda la marto wadada hormarta madaxtooyada. Muddo ku dhow 30 daqiiqa dood taagneed ayaa sababtay in xoog looga reebo ilaaladeeda la socday kadib markii qoryo lagu qabtay wiilasha, waxayna kadib daroowalkeeda ku amartay in uu gaariga ku dhex baakimo laamiga iyadoo ay dhexda ka fadhiisatay, waxayna gashatay loog. Kadib waxay ciidamadu ku tiri, "Kaalaya, dhaqaajiya gaariga." Ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa u waayay xal markii ay gaadiidka iskaga yimaadeen labada dhinac ee laamiga ah oo jaam badan ka abuurmay agagaarka madaxtooyada, waxayna qaateen go'aan kale. Sarkaalka hogaamiye ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku sugan Xaawataako iyo Tiyaatarka Qaranka ayaa go'aansaday in bir ku gooneed laamiga dhinaca tiyaatarka laga qaado, taas oo la dhigay bishii Disembar sanadkii hore, markaas uu dhacay qaraxii ay ku dhinteen dad badan uu ka mid ahaa wariye Cawil Daahir Salaad, si jaamka meesha looga qaado maadaama aysan waxba ka gelin go'aanka wasiiradda. Dood dheer kadib waxaa meesha ka baxday Samre Ibraahim Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka, lamana ogo waxa lagu dhameeyey arrintii taagneed, waxaase loo diiday inay la gudubtay ciidankii la socday. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaare Kheyrena waxaa la sheegayaa inuu kulan muhiima ay yeesheen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jineefa ee dalka Switzerland. Kulankan oo goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan labada dowladood ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale kulankooda uga hadlay horumarinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, sida daaha looga rogo fursadaha dhaqaale ee xoogan oo ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Turkiga ayaa Jineefo u jooga ka qaybgalka madasha qaxootiga adduunka oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga, gaar ahaan isku dabaridka wadaagga dhibaatada ka jirta iyo mas-uuliyadaha waxbarashada, shaqada iyo waxyaabaha aas-aaska u ah nolosha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, xalka iyo awoodda difaaca. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la filayaa in madax kale uu kula kulmo isla dalkaasi Switzerland. Ciidamada ilaalada Villa Soomaaliya ayaa gurigiisa kala baxay Yuusuf Xasan Mursal. Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa Yuusuf Xasan Mursal kala baxay gurigiisa oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Yuusuf ayaa ahaa guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, waxaana xisbigaasi aas-aasay oo hogaamiye ka ahaa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo sanadaha Muqdisho ugu xiran dowladda federaalka. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in Yuusuf Xasan Mursal loo xiray hadal uu maalmo ka hor ka jeediyey magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dalbanayay sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow. Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xogayaha arrimaha gudaha iyo xiriirka gobolada ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada ay u soo daateen guriga guddoomiyaha, halkaasna ay ka wateen iyagoo aan soo marin sifo sharci ah. Ciidamada koofiya casta loo yaqaano ayaa noo yimid oo si xoog ah ku kaxaystay oo guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda Yuusuf Xasan, qaab sharci dara ah ayayna ku xireen kuna wateen, waana afduub cad. Wax sharci ah iyo wax warqad maxkamad ah midna kuma socon ciidamadu, mana ahan dhaqankaas mid u adeegaya in Soomaali dib u heshiiso. Ilaa iyo hadda garamayno halka ay geeyeen, waana cambaareynayna falkaas, ayuu sii yidhi xogayaha xisbigii uu hogaaminayay Mukhtaar Robow. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ku aadan xarigga Yuusuf Xasan. Iminkana markaanu eegnana 16-kii askari ee Kismaayo ka lugeeyey sidee Baraawe ku gaareen? Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa arrimo quseeyo soo bandhigay arrinkaas. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka jawaabay su-aalo ay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay weydiiyeen. Su-aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ahaa cidda bixisay amarka lagu reebayo ilaalada mas-uuliyiinta, gaar ahaan xildhibaanada marka ay gelayaan madaxtooyada. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga ayaa marka uu bixiyey jawaabaha waxa uu ka codsaday xildhibaanada baarlamanka inay kordhiyaan miisaaniyadda baarlamanka. Su-aal ahayd inuu ka jawaab bixiyo awoodda Al-Shabaab ayuu taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu tusaale usoo qaatay in 16 askari ay kasoo lugeeyeen magaalada Kismaayo iyagoo soo dhexmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab eena soo gaareen degmada Baraawe.
Weliba tusaale cad inaan idin siiyo awooddooda sida ay u hooseyso. Muddo hadda guddoomiyahayga qaaliga haddaad ii ogolaato ay kasoo wareegtay 2 bilood, 16 askari ayaa waxay kasoo lugeeyeen magaalada Kismaayo. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada kamid xaaladaas inay la socdaan ay og yihiin. Inta udhexaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay kusoo galeen dagaal badan. Waxaa uga soo dhimatay shan askari, ninna waa uga soo dhaawacmay. Intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Baraawe. Marka awoodda cadowga meeshaasaad ka dareemi kartaa inaysan wax aada u guuranaysan ahayn. Naftirkeenu halkaana lagu uga baxnay, waxaan ku tagnay Buulo Burte, waxaan ku tagnay meesha la yidhaahdo Maxaas, waxaan ku marna Matabaan, waxaan ku tagnay Beledweyne. Dhinaca kale markaan ka fiirnan ayadana sidaasaan u dareemi karnaa. Laakiin waxaa nala dagaalamaya waa jabhad. Jabhadduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan, waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyin ka geysanaya, sida mararka qaarba ummadda Soomaaliyeed ay qaraxyada iyo wax lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan. Marka waa iska taa awooddoodu, wax hadda oo weyn oo ma ahan, yacni oo nafle ma aha. Xildhibaan Shariif, xildhibaankayga qaaliga ah, wuxuu yidhi muxuu ahaa ii sheegay ilaaladii lagu aaminay xildhibaanada sidee muxuu ahaa ii sheege ay muxuu ahaa ii sheege ay u noqdeen dad ayagii la iska ilaalinayo. Waxaan rabaa horta meeshaas inaan caddeeyo, waxa la ilaalinayo ama cidda la iska ilaalinayo ma ahan staafka xildhibaanada la socda.
Istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, hay-adaha amniga kala duwan ay ka tirsan yihiin. Ma ahan ayagu inay cadow yihiin, laakiin waxa la ilaalinaya waxay aheeday xayndaabka xiran oo amniga madaxtooyada laga sugaayey, sida maalin dhoweedba dhacday oo ayna dariiska ciidamada soo gashteen ay lug ugu soo dhex galeen, in muxuu ahay ii sheegee la ilaaliyo ciidamo socda oo lugaynaayo oo xayndaabkaas ku jira in la hubiyo. Sababtaas ayaa istaafyada loo dejiyey, laakiin micnaheedu ma ahayn in ayaga la iska ilaalinayo ama ayaga muxuu ahay ii sheega ay tahay waxa la ilaalinaya in ayaga yihiin. Taas ma ahan runtii. Marka ayadana waxaan isleeyahay dhinacaasay jirtaa. Waxaa ii soo haray mas-uuliyadda. Runtii xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka waxaa naga saaran mas-uuliyad amniya naga saaran oo isla mida. Waxaa naga saaran muxuu ahay ii sheege waajibaadka aan fulinayno qayb ka mida waaye. Runtii ma islihi marka muxuu ahay ii sheege taasna inay jirto dayacaad aan muxuu ahay ii sheege ugu talagalna xildhibaanada ama aan ugu talageli karno ama mas-uuliyiinta kale aan ugu talageli karno, marna ma jirto. Waxaan rabaa laakiin inaan caddeeyo arrinta ah muxuu ahay ii sheege istaafyadaas mar kale inaan ku celiyo. Istaafyada maadaama dhacdadii SYL ay dhacday oo ay halkaa ka dhacday, ujeeddada loo joojiyey oo hakadka loo geliyey wakhtiga kooban baaristii oo socota iyo si loo keeno qorshayaal, maadaama dhacdadaanu dhowr mar ay nagu soo laalaabatay, waxuun wax looga bedeli karo arrintan halka meel dhowrka mar kusoo laabatay. Taas ayaa waxay keentay in muxuu ahay ii sheegay hakadkaanu yimaado. Isu socodka marka xildhibaanada gudbaaya oo iya ka soo gala sideeda checkpointi ka soo gala checkpointiga kale u gudbaaya ama magaalada kale usii gudbaaya, taas mar kalean ku celinaa, amaraan ka bixinay. Xildhibaanku markuu ka soo geliyo tiyaatarka ama markuu ka soo geliyo 15 May ee uu rabo inuu ka gudbo Sayidka ama uu rabo magaalada inuu sii aado, staff laga reebaayo ma jiro. Haddii ay dhacdana, hadduu xagga ka soo galo dhinaca kale u gudbaayana sidoo kale waay ayadana. Haddii ay dhacday qaladaad mar dhacay ama meel farsamo xumo dhacdayna, amar baxay taasu ma aysan ahayn. Haddii farsamo xumo dhacdo ay jirtana waa sixayna xildhibaanada qaaliga, taas dib aan u sixayna. Laakiin xildhibaanku inuu madaxtooye soo gelaayo oo gudaha meeshan gudaha staafka lagu dejinaayo, taas waaye midda la diidanaa ama muxuu ahay ii sheegay hawshii xooga meesha ka socotay arqaladda naga gelinaysa. Marka ayadana waxaan isleeyahay muxuu ahay ii sheegay waxaanu heli doonaa xal haddii Ilaah yidhaahdo arrinta istaafyada. Marka waxaan u malaynaa in laga qancay. Haddii ay weli ay dhaliilo ay ka jiraanna, diyaaraan u nahay inaan idinka sidoo kale waaye xildhibaankayga qaaliga ah, dhammaan checkpointiyada laga soo gelayo, haddii xildhibaanku uusan soo gelayn madaxtooye gudaheeda ama uusan muxuu ahay ii sheege uusan markaas asan usoo asan staafka ku dejinayn iridka hore ee SYL uusan ku dejinayn, staafkiisa wuu la gudbayaa, wuxuuna la aadayaa meesha uu la socdo. Ma jirto staff meeshaas oo la reebayo. Haddii laakiin staafkii lagu dejinaayo checkpointiyaashii madaxtooyada, marka gudaha lasoo galo dhinaca kale amni ahaan markaan ka fiirino, xildhibaanadayda qaaliga, markaan staff hadda soo kaxayno, ciidan soo kaxayno ee aan ku dejino meesha la yidhaahdo Kashmiir, waxaad la socotaan dhinac walbay u lugaynayaan. Waxa meesha la dhigo waa askar. Kii cadowga ahaa iyo kii kaloo staafka ahayna lama kala gara karo. Marka arrintaas ayada ah istaafyadu meeshaas kuma haraayaan. Arrinta kaloo ayadana waxaan mar kale rabaa inaan ku celiyo ah xildhibaanada gudaha degan ama mas-uuliyiinta kale gudaha degan, istaafyadoodu amaraan ka bixina ayagana inay la soo gudbaan oo ay guryahoora la soo galaan, maadaama ay gudaha degan yihiin. Ayadana waa xaqiijinayna waana dabagelayna. Xildhibaan Nuuraani oo yidhi isbeddel ciidamada ha lagu sameeyo, way fiican tahay, laakiin xildhibaankayga qaaliga ah, waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa miisaaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la kordhiyo, annagana ciidan fara badan oo aan awood u heli karno rotation inaan u samayno ciidamada, oon kuwii meesha jooga iyo soo qaadno aan kuwo kale ku bedeli karno, heerkaas in nala gaarsiiyo.
Ugu dambeyntiina, dakhliga Kenya ka soo gala waxyaaba ay u dhoofiso Soomaaliya oo yaraaday 93%. Dakhliga Kenya ka soo gala badeecadaha loo dhoofiyo Soomaaliya ayaa bishii Seteembar ee sanadkii 2019-ka hoos u dhacay, ayaa hoos uga dhacay heerkii ugu xumaa 5 sano, xilli ay jirto xiisada muranka badda ee ka dhex oogan labada dal. Qiimaha badeecadaha ay Kenya u dhoofiso Soomaaliya bishii Seteembar oo ugu badan yahay qaadka ayaa sanadkan hoos u dhacay 93.5%, wuxuuna ahaa 647 milyan oo shilin, una dhigmata 6.3 milyan oo dollar, halka sanadka hore ee bishan oo kale uu ahaa 1.25 bilyan oo Kenya shilin ah, una dhigmata ku dhowaad 12 milyan oo dollar, sida ku cad warbixinta Bangiga Dhexe ee Kenya. Waa dakhligii ugu hooseeyey ee muddo bil ah Kenya ka soo gala waxyaaba ay u dhoofiso Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho ayaa sanado badan ahayd suuqa ugu weyn ee qaadka Kenya, halkaas oo ka gasho malaayiin dollar. Hoos u dhacan ayaa loo sababeynayaa abaaro xoogan oo dhowaanahanba ka jira qeybo ka mid ah Kenya oo saameeyey beeraleyda qaadka oo aan wax badan soo saarin iyo xiisada ka dhalatay muranka badda ee Soomaaliya u dhexeeya labada dal. Kimazi Munjuri oo ah guddoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in kasokoo isbeddelka cimilada ay xiisada Soomaaliya iyo Kenya ee saameysay qaadkii ay u dhoofin jireen Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee marmarka qaar dib u soo celiso qaar ka mid ah qaadka ay u diraan Soomaaliya, islamarkaasna ay taas walaac ku abuurtay xaggooda. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtida aad halka hoose noogu reeb muuqaalkan, share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.